Tirigato horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar aynu ku eegi doono mashaariic tiro badan oo ay dowladda hoose ka hirgelisay gudaha magaalada Berbera. Mashaariicdan ayaa waxay ka mid yihiin qorshaha 2019 ee dowladda hoose.
Mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala qayb gashaan xadhigka jarista waddada Omar Road ee galbeedka magaalada Berbera oo dhacda bartamaha ganacsiga magaalada iyo shirkadaha waaweyn. Waddadan waxay kaga duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ee ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay'adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinka ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgada loo yaqaano Irish Bridge-ka. Ballaadhkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tani waa 8 mitir, maadaama aan ugu talagalnay ganacsiga. Aad iyo aad bay farxad weyn runtii noogu tahay, waana mashaariicdii 2019-ka ee dowladda hoose. Waan idinku soo dhaweynaa.
Waddadan aynu taagannahay waa waddo ka duwan waddooyinka aanu ka dhisno gobolka ama degmadan Berbera aanu ka dhisno. Waxay ka duwan tahay waa waddadii koowaad ee qura ee ay isugu tegeen dowladda hoose iyo shacabka reer Berbera. Waddadan markaanu aragnay qorshaha sanadka 2019-ka miisaaniyaddeeda waddooyinka ku jira kamay mid ahayn marka hore, laakiin waxaan u qaadanay baahida ganacsiye loo qabo haama halkan oo dhowr iyo 30 milyan uu Dahabshiil ku invest gareeyey iyo Oomaaro WFP raashinka ugu badan ay ku kaydsato iyo WFP dii ag taalla iyo waddada dekedaba laga dhisayo, dekedaba waddada laga dhisayo. Ilantaa labadaa waddo waxay nooga soo xooluhuna ka galaan, xooluhuna nooga soo baxaan, laakiin waddada laga dhisayo gaadiidku maraya waa tan. Waxaan ku dhiiranay waddadan way ka yara hawl badan tahay, waanay ka kharash badan tahay. Annagu wasiir weligaya ma qarino waxaanu gelayno, waanu caddaynaa. Waddadan waxaa ku baxay $419,000 baa ku baxay. Waxa ay tahay wadda asfal balaana oo ay 120 mitir ay yihiin oo halka uu badda biyaha ka geliyo dooxyadu. Markaa 120 mitir ayaa Irish bridge oo ah sabad concrete la geliyey. Waddadan waanu ballaarinay si maadaama gaadiidka maraya, booyadii shidaalkaa maraya, kuwii dhagaxslee baa maraya, kuwii cuslaabaa maraya. Markaas sidaa awgeed baan u adkaynay waddadan. Qiimaha intaa leegna ay ugu kacday. Cabirkeeduna waa 2 kilomitir iyo 500 oo mitir oo wax yarla. Marka markay imid gaadhaba contributionka boqolkiiba, markaan si cad kugu sharxo, 50% waxaa bixisay degmada Berbera, 50%na waxaa bixiyey dadweynaha, weliba siba ganacsatada. Markaa waddadan waa waddo nooga duwan waddooyinka kale. Waxay nagu dhiirisay iyadoo aan aragno magaalooyinka kale ee dalku in iyagu ay isugu tagaan oo ay dadku iyagu soo diyaargaroobaan oo ay dadku doodaha hoose ka codsadaan inay waddadan dhisanayaan oo boqolkiiba intan bixinayaan. Annagu waa markii koowaad aanu aragnay cid diyaar u ah inay wax nagala qabato waddooyinka. Aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaanu rajaynaynaa waddo kale oo xooluhu marayaan oo maxjarada ka soo baxdana oo iya 2 kilomitir saasi leeg bay diyaar u yihiin inaan isugu tagno anna qorshahayaga sanadka soo socda 2020-ka aan ugu
Darayaa waddadani horta ganacsatadu marka ay ka qayb qaadanayeen ee qaybtooda ku darsanayeen, waxa ay ka arkeen horumarka ay dawladdu ku socoto, horumarka ay dawladdu ku socoto ee xagga maxaan ku dhahay developmentka ah oo ay hormuud ka tahay dawladda hoose ee maxaan ku dhahay Berbera. Taa awgeed baa ku kaliftayna iyaguna ay go'aan ku qaataan in ay ka qayb qaataan, ay ku darsadaan qaybtoodii oo ay tahay tii ugu horraysay Berber ahaan. Jidkani wuxuu kaloo isku xidhi doonaa Oo wax yar ka dhiman tahay inuu si toosa isaguna u tegi doono ilaa airportka uu ku xidhmi doono mustaqbalka, oo iminka wax yari way uga dhiman yihiin inuu soo arki doono. Marka waana u halbowlo weyn, waanaad arkaysaan, sacaad wasiir.
Runtii maanta aniga way farxad inaan munaasabaddan aan goobjoog ka noqdo. Waxaan xusuustaa 2010-kii, wakhtigii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, degmadan waxay degmadii ugu horumarka liidatay. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmooyinka ugu horumarka fiican marka laga hadlayo Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo hawshan fiican ay degmada ka qabteen. Kolley anigu inta badan waxaan u xil saarannahay waa jidadka. Waxaana jira awooddeedu waxay ka bilaabantay inta badan kantaroolada. Waxaa nasiib wanaaga oo insha Allah aan jecelahay sanadkan 2019, 2020 inayn waddadii kale weynayd ee Itoobiya ku xidhmaysana ay ku soo xidhmi doonto degmadan. Waxaan rajaynayaa, sidaa hore loo sheegay, horumarku inta badan marka magaalo laga hadlayo waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaashana kow waxa kaa waddooyinka. Waddo kasta horumar bay soo kordhinaysaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya anugu uguna hambalyeynayaa maamulka degmada Berbera sida wanaagsan ee xilkasnimada leh ee hawshan iskaga xil saareen. Runtii waanaan ku faanaynaa. Waxaan jecelahay, kolley horumarkuma dhammaado, hal shay umaa naga dhiman, shaygaana waanu ka wada shaqayn doonaa maamulka. Iminka waanu ka wada shaqaynaynaa waa qaybtii road furnitureka, qurxinta waddada, calaamadaha iyo in loo sameeyo calaamadihii iyo road markiskii waddada kala shaqeynaya. Intaana war ka wada shaqeynana insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo
Waxaanu doonaynaa inaynu higsanno, inaynu kordhinno dhaqaalaheenna. Waxaanu doonaynaa inaynu higsanno bulshadeenna, inaynu gaadhsiino adeegyo fara badan oo arrimaha bulshada ah. Qaranku haddii aanu intaa lahayn, wax fara badan oo uu yeelan kara mala. Wasiir Cabdilaahi Bakar waa kaydhii 2010-kii, maxaanku dhahdaye, Berbera waxay ahayd degmada ugu horumarka liidata. Ka hor haddii taariikhda dib loogu noqdo, magaaladanoo dekadii, maxaanku dhahdaye, ugu ballaadhnayda, dekadii, maxaanku dhahdaye, ugu istaraatiijsanayda, dekadii, maxaanku dhahdaye, badda la ydhaahda Gacanka Cadmeed, Badda Cas, adduunyada marinka ugu weynee ay maraan ganacsiga adduunka ku tiilay. Waxaa jirta xilli gebigeedaba laga guuray 70-adii, 80-adii. Degmada Berbera dadka waa laga guuray, oo ay sababtu tahay dowladdii Soomaaliya markaa dhisnayd ayaa Berbere ka guurtay oo Berbere cunaqabataysay oo Berbere horumarka u diiday. Xoogaa lacagabaa ka soo dhici jirtay, xoogaaguna Xamar buu tegi jiray. Waa taariikh la wada garanayo, daayartiinuna u baahantiin inay ogaataan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya marka ugu horeysa horumarka degmada Berbera ay samaysay, guddoomiyaha degmada, duqa magaalada iyo maamulka uu madaxda ka yahay, golaha deegaanka, barasaabka gobolka, laamaha kale ee dowladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Sideedaba wadooyinku, sida wasiirka sheegay, maxaanku dhahday, waa kaabaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha. Marlabaadka waxaynu doonaynaa inaynu yeelanno magaalooyinkeennu bilicdii iyo qurucdii loo baahnaana inay yeeshaanna waa lagama maarmaan. Bilicdana waxa ugu horeeya ee ishu qabanaysa, maxaanku dhahday, waa wadooyinka. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa taliyaha biliiska, taliska ciidanka biliiska oo iminka inala joogo, taliya ku-xigeenkii, kusimihii taliyahana ah. Waxaan doonaynaa wadooyinka in loo soo sameeyo barnaamijkii iyo qorshihii lagu calaamadin lahaa wadooyinka. Dabadeedna wasaaradda gaadiidka iyo ay iska kaashadaan, maxaanku dhahdaye, iyo degmadu. Wadooyinka waa la dhisay, waxa inoo hadhay waxa weeye waa calaamadihii wadooyinka.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaa mar labaad sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jartaan mashruucii saddexaad oo ah waddada isku xidha Magaalo Cad iyo magaalo weynta Berbera. Magaalo Cad waa xaafad cusub oo dhowaan la aasaasay, 3 sano iyo badh uun jirtay. Waxaa kaloo sharaf noo ah, wasiir, inaannu kuu sheegno in xaafadda aan u dhammaystirnay imkaaniyaadkii, maxay tahay, nolosha ay ka mid tahay MCH kii, iskuulkii, saldhiggii, masaajidkii, waddadii iminka ugu dambaysa, biyihii iyo laydhkii. Waxa kaliya u dhiman waxa weeyaan sariibadii, maxay tahay, laga adeegan lahaa.
Oo iyadana insha Allahu tacaala 2020-ka aanu islenay ugu dara. Waa xaafad xaafado badan oo magaalada Berbera ka nasiib badan. Waddadan aynu dhagaxa ka jaraynaana waxa weeyaan kilomitir iyo 900 mitir oo leh hal Irish bridge. Waanaad arki doontaan runtiina waxa weeyaan mashaariicdii qorshaysnayd. Farxad weyn iyo sharaf weynna way noo tahay wasiirka wasiirhaan.
Waddadu waa kilomitr 900, Irish bridgeku waa 50 mitir. Marka waxaan ku celcelinayna Irishka. Irishku waa bridge yaroo dhulka hoostiisa la gelinayo. Marka lacag badan buu ayuu u qaaligaraynayaa waddada markay waddadu leedahay Irish. Xaafaddan baan doonayaa in yaroo kooban inaan warbixin kaa siiyo. Xaafaddan waxaanu nasiib u helnay markii hore 120 guri oo loogu talagalay IDPs-yada 2015. Marka haddana waxaanu helnay, maxaan ku hadaa, kororsiimo, 185 guri bay noqdeen. Selectionkii ama doorashadii ama xulkii aanu samaynay, IDPs na maanan ku xulin, dad danyarana kumaanan xulin, dad reera iyo qabiilna kumaanan xulin. Waxaanu ku xulannay xafiisyadii dowladda iyo meelihii public ahaa ee ummaddu wada lahayd, sida wasaaradihii iyo santaradii iyo wadooyinka. Marka la banaynayo waxay ku dhacaan guryo soo jireen oo 50 sano ama 40 sano lagu soo noolaa. Marka waxaanu ku xulannay inaanu guryaha dowladda kaga saarno, guryaha dowladda maa, xafiisyada dowladda aanu ka soo saarno dadka, maadaamay ku dhex noolaayeen magaalada dhexdeeda oo ay adeegyada asaasiga o dhan dhammaantood haysteen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaanu daba qaadno si aanay cidlow noqonin oo aan magaaladu, maadaama xaggan u fidayso, inay helaan dhammaan adeegyadoodii oo dhan. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala noo sakhiray waddada 2da kilomitir ah iyo, maxaan ku dhahdaa, garoonkii kubadda ku ciyaarayeen carruurta ugu ciyaaraysay, xanaanadii sida xogyuhu sheegay, masaajidkii, malcaamadii, biyihii, laydhkii, dhammaan adeegyadii asaasiga oo dhan way u dhan yihiin. Marka annagana farxad bay noo tahay in dadkayagii danyarta ahaa ee markii hore dadka ku dhex noolaa marka bannaanka dhignay inaanay dareeminayn dadka dad ka takoran yihiin aanay noqonine. Weliba waxay nimanka xaafaddan.
Jidkan waa jidkii labaad ee aynu saaka xadhigga aad nooga jarto, waana jidadkii aynu dowladdu ugu tala gashay, ay dowladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay, inay gaadhsiiso ama ku kordhisto bilicda degmada, maxaan ku dhahay, Berbera. Runtii haddii aan xitaa hore yaro dhaafo halkaa, Berbera oo keliya kuma eka. Inta badan horta wax soo saarka iyo, maxaan ku dhahdaay, dadka warhayntu maayarka iyo, maxaan ku dhahday, dowladda hoose ee degmada Berbera meelahay wax ka caawiyaan. Beri dhoweyd waxaanu soo marnay, kormeer baanu ku soo marnay dhammaanba, maxaan ku dhahdaaye, gobolka meeluu ka koobnaa. Meel kasta oo ka mid ah dowladda hoose ee Berbera deegaan inta ay ka kooban tahay laba degmo doorashada koowaad ah, Laasciidle ilaa Bullaxaar, meel kasta waxay ku soo kordhinayeen, maxaan ku dhahay, dhismayaal, hadday tahay MCH-yadii, haddii ay tahay, maxaan ku idhahdaa, saldhigyo, haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, ceelal biyood. Marka waa waxqabadka aanu rabno gobolka meel walba inay godho ay hormood noogu yihiin, waana dhammaanba hawl ay dowladdu qabatay. Dowladdu laba dowladood ma kalaha, hadday hooseysa hadday sarrayso waa mid keliya ayay tahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir, adiguna inaad halkan kelmaddeeda ka.
Runtii anuu faxay qodob farsamo ma ka hadlayaa, maadaama inta badan waddooyinka aanu dhisno. Wasiir, horta wax la dhiso waxa ugu qiimo roon uguna qaalisan waddooyinka. Waxaa laga yaabaa halka kilomitir inuu ka qiimo badan yahay fooq amba laba fooq oo la isa saarayo, sababtoo hadda ninka dhisaya. Waxaana loo qaybay waddooyinka inta badan laba nooc, waxa waa flexible iyo rigid baa la yidhahdaa. Marka inta badan irishyadu waa rigid, oo waxaa weeye sabad RCC lagu shubaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka mitir iyo nus kilomitirku inay isku qiimo noqdaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiicanay maanta aynu u joogno. Waxaan kana rajaynayaa inay noqoto hawshaasi hawl bilow ah, sababta waxaan rajaynaynaa magaalada inay noqoto magaalo ganacsiyeedka bariga Afrika. Marka kole xil bayna saaran, waanay ku ammaanan yihiin. Magaaladan waxay u baahan tahay un waa laba shay, waa tamar iyo population. Ilaahayna inta badan dhulka wuxuu ku camiraa waa dad. Qorshaha dowladda hoosena waxa weyn dadkana la soo dhoweeyo oo magaaladu magaalo tacmiir badan yeelato insha Allah. Horaad u sheegtay waa laga guuraayey. Waxaanu rajaynaynaa inaynu guryo inaguna ka dhisano, wasiir, oo meeshana noqoto magaalo lasoo wada dego.
Anuguna waxaan ballan qaadaya insha Allahu inaan soo degi doono magaalada hadduu Alla ka dhigo.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan saaka ka qayb galno xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiinni, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida horena noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay. Shakhsiga bini'aadankii xilka wakhti kooban buu joogaa, inta doontaa la ekaato. Intaa uu xilka joogo waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, waayo qof kasta oo bini'aadana marka uu xilka ka dego waxaa anfici doona shalay muxuu qabtay. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan adiga iyo maamulkaaga kugu hambalyaynayaa runtii inaan saaka laba wado xadhiga ka jarno. Degmadani waa gobolkan, waa gobolka bilicda, maadaama ay dekedii ugu weyne dalkan ku taallo. Waxaana inagu dhow wadamo sida Itoobiya oo kale aan dekada lahayn oo aan u baahnay inaynu quudinno. Sidaa darteed inaynu dadkana soo dhoweyno, bilicda magaalada hagaajinaa waa waajib ina saaran. Waajibkii qaranka ee lagu doortay waad ka soo baxday. Waa mar labaad iyo saddexaad waan ku hambalyaynayaa shacbiga ee gobolka o dhan. Waxaan ku hambalyaynayaa runtii dhiirigelinta iyo waxsoo iyo sida ay uga qayb galeen, runtii isla garab taageen maamulkooga oon ka arkayno soo dhoweynta quruxda badan leh. Marka waxay ku tusaysaa taasi in ay waxqabadkiina ay dadkuna jecel yihiin, inaguna dadaalkii intii aad awood u lahaydeen inaad dadaasheen. Marka hambalyan kulahay waxaan ku soo dhoweynayaa.
Kaatu aad iyo aad bay u mudan tahay inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafaddana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdaayey, meelaha dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Aad iyo aad baanaan ugu ammaanayaa haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan oo looguna sameeyo adeegyadii oo dhan. Hadda iminka dadkaasi waxay deganaayeen meela, maxaanku dhahdaa, aanay hanti u lahayn. Iminka waxay degayiin dhul ay hanti u leeyihiin oo mustaqbalka hantidooda ah oo markay rabaan ay wax ka dhisan karaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa adeegga loogu sameeyeyna, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dadweynaha xaafadda. Waxaan leenahay, bacdamaa halkaa laydin dejiyey, xaafad cusub laydin dejiyey, dhul laydin siiyey, adeegyadii iyo wixii oo dhanna laydinku sameeyey, inaa idinkuna dowladdana la shaqaysaan, degmadana la shaqaysaan, nabadgelyadana ka shaqaysaan. Taliyaha biliiska waxaan leenahay, nimanka meelahan jooga ee, maxaanku dhahday, ay dadku ka ashkatoonayaane magaca loo bixiye, hadda anigu magaca ku odhan maaye, magac kalaynu u samayn doonaaye. Waxaan leenahay ciidanka biliiska waa in ay nimankaas laga qabtaa halkan bulshada. Bulshadana waa in laga qabtaa. Dhaqan xumay faafinayaan, tuuganimay faafinayaan. Idinkuna waxaad yeelaysaan waa iska ilaalinaysaan, waa iska difaacaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xadhika jarista shan gaadhi oo ka mid ah gaadiidka, wareejinta shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray, kana mida gaadiid u adeega ummadda oo ay buliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaalada dabadeena taagan ee waaweyn halkaa yaalla. Shanta gaadhi qorshaha dowladda hoose iyo ogolaanshaha xildhibaanada goladaha deegaanka wuxuu ahaa in lagu adeego gobolka. Runtiina farxad weyn bay noo tahay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba qaranka. Wasiir iyo jananka ku-xigeenka waxaan mar labaad ku soo dhoweynaynaa xadhika jirista iyo maxay tahay wareejinta xadhika jirista iyo inay nagala wareegaan. Anaguna diyaar waxaanu nahay wax alla wixiina looga baahdo haddaan degmada nahay kor u qaadista nabadgelyada qaranka iyo degmada iyo gobolkaba. Aad iyo aad ba mahad.
Degmada Berbera 2018 wuxuu dejiyey miisaaniyadda qorshaha 2019. Wuxuu ugu daray maadaamoy degmo doorashadani ay hoos yimaadaan halka xildhibaanada laga soo doortay degmooyin fara badan sida Laasciidle, Xagal, Mandheera iyo maxaan ku rahdaa Goodaweyn, inkastoo degmada Sheekh ka tirsan tahay, iyo Bulaxaar. Mar walba halkan waxaa looga gurmadaa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa mudnaanta koowaad. Sacaadda wasiir, wax kasta oo aan qabanno waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Shaqadaanu qabanana waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Annaga biliisku waxaan isku nahay hal qof baan isku nahay. Waxaanu halkan ka mar walba xaalad ka soo timaada, haddii ay dhuxul lagu sahlo, dhuxulo laga cabanayo, waxaan dirnaa gaadiid baan dirnaa iyo biliis.
Marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo booliiskoodu ku filan yahay iyo adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go'aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha, anagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaan ku wareejin doonaa jananka. Marka aad baad farxaad noo tahay in Ilaahay subxana watacaala noo sakhiro.
Runtii mudane wasiir, mudanayaal, gaadiidkan hadda aan idinku wareejinayno waa gaadiid marka hore aan baahidiisa aragnay. Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaannu maxaanku dhahday ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kallifi jirtay gurmadka aan u galayna inaynu mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kallifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka. Ayay ku bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gaadiidkaasoo marka hore Laasciidle, Xagal, maxaan ku dhaha, Bullaxaar, Madheera, Go'da aan ugu tala baahiyaanu ka soo urinay ahayd. Laakiin dee gaadiidku waa gaadiid bulays, bulayskana waxaa maamula wasiirka arrimaha gudaha. Sacaad wasiir, waxaan kugu wareejinayaa markaa shantii gaadhi.
Gaadiid waxay adeegsadaan 100-ka askari ee ciidanka ee gaarka u tababaran halka soo degaya, oo qaarna labana qorye loo saaro, saddexna ay noqdaan mobile oo ay ku lagu guuri karo markii loo baahdo. Laakiin wixii ay dowladdu ku taliso ama wasaaradda ama maamulka ku taliyana waxba kama qabno oo waa la qaadanaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka xero weyn halka ay ka dhiseen, xerahaasoo lagu talagala ciidanka. Run ahaantii xero wanaagsan bay dhiseen, xeradaa rariddeeda ciidanka la keeni karaa.
Reer Berbere marka waxaan doonaynaa halkan, waxaynu doonaynaa number one inay noo noqoto weelkii adduunyada, halkii aynu adduunyada ganacsiga iyo maalgelintu inagala soo xidhiidhisay. Waxaynu doonaynaa, maxaanku dhahdaye, meeshii laga soo degayey, xooluhu ka imanayeen, xooluhu ka dhoofayeen inay, maxaanku dhahdaye, noqoto. Waxaynu noqonaynaa dadkii weelkaa lagu aamini lahaa ee lagu soo hiloobi lahaana inaynu, maxaanku dhahdaye, noqono. Berbere waxaynu doonaynaa waaye waaye inay Berberedeedii ku noqoto. Berbere waxaynu doonaynaa inay korto. Berbere waxaynu doonaynaa inay aad iyo aad aynu hawsheeda mudakar uga noqdo. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, maxaanku dhahdaye, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorsheynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmadka biliisku leeyahay, oo marka, maxaanku dhahdaye, ay waxyaala yimaadaan halkan, maxaanku dhahdaye, laga gurmado, oon maalinba la odhanin, maxaanku dhahdaye, meel heblaaya laga soo qayliyey, meel heblaaya laga soo qayliyey. Inaynu halkana ka samayno kuwaasaanu annakiina u qorsheynaynaa markaanu isla aragno taliyaha iminka ciidanka biliiska, haddii Alla idhaahdo.
Ugu dambeeyey, sacaadata wasiir, xeradan ciidanka loogu talagalay birmadka, xeradan maadaamay hawl ciidan tahay, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan wuxuu soo diray hoggaanka dhismaha ee u qaabilsan booliiska. Marka iyagaa nashqadan iyo dhisaynkan iyo waxaan keenay, intii ay keeneen ayaa anaguna aanu qabanay. Waxaanan weli la garab taaganay insha Allahu tacaala, maadaamay gobolkii iyo degmadii ay soo degayaan, wixii adeegyada ah ee aan u qaban karayno ee heer degmo ah inaan isgarab taagno. Kolley waa xero xaalxaal fara badan bay u baahan tahay. Gaadiidku meeshuu gelayay ma muuqdo. Suuliyada xagga dambe weeyaan. Ciidanka halkan waxaa ugu talagalay 70 meelaha inay galaan iyo labada xafiis iyo weliba dee kaamboodka intaa leego. Wixii la doono haddii loo baahdo in la kordhina waa la kordhinayaa. Markaa sacaadta wasiir, farxad bay noo tahay inaad xeradaana ku soo gebagabaysid mashaariicdii. Every 3 months, saddexdii biloodba anagu waxaan ku sameynaa qorshe. Saddexna saddex kuma kalanno. Saddexdaa waxaa noo qorshaysan waxaasaanu qabanaa 3 biloodka dambe sanadka noo hadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Iyana waa gebagabadii iyo dabayaaqadii sanadka oo wadooyin fara badan iyo mashaariic fara badan oo ugu jira miisaaniyadda.
Sideedabana haddaan qorshe cidi lahayn horumar lama gaadho. Waa qorshaha, waa sidaad sheegaysid, waa maamulku, waa kala amar qaadasho iyo nidaam. Miisaaniyadduna waa sidaas leeg wey. Miisaaniyadda ay maamulku hayaan waa in loo amar qaataa, waa in la raacaa nidaamka ku dhisan tahay, markaasaa laga gaadhayaa guul laga gaadhayaa.
Sacaadatu wasiir, halkani waa saldhiggaa cusub ee hadda la dhammaystiray. Wuxuu ku yimi maalintii u horraysay saa uu maayarkuba uga dhawaajiyey codsi aanu codsannay in naloo keeno ciidan nabadgelyada nala xoojiya. Waxaa yidhi ka gobol ahaan idinkuna u sii diyaariya halkii ay degi lahaayeen. Maayarku wuxuu yidhi idinku soo qiimaysta oo soo sheega una soo dira, maxaanku idhahdaay, ciddii maxaanku idhahday shaqada ku lahayd. Waana loo soo diray, sidaasaanay ku soo sameeyeen naqshadii. Horaan iskula dareennay inta hadda halkan ka dhiman ee ciidanku u baahan karo, hadday tahay halkii gaadiidku gelayey, hadday tahay suuliyo saa'ida, hadday tahay madbikii iyo meeshii maxaan ku lagu karin lahaa, waannu isla dareennay. Sidaa uu maayarku sheegayna waa mid lala garab taagan yahay insha Allah in wax lagu kordhiyo. Ciidanka nabadgelyadana aad baan ugu baahannahay. Waxay taana u sababa waayo aragnimo fara badan annagoo qabna nabadgelyadu inta markay wax dhacaan halkeedaan ugu tegnaa. Waxaan ognahay meelo badanoo maanta la xallin kari laayahay oo aqal yaroo meel laga dhisay ama beer barkad meel laga qoday dhibteedu markii dambe weynaatay. Marka u horreeya dhawaaq noo soo baxo waxaan ugu tegnaa halka ay dhawaaqu ka soo dhacay. Waxaa laga yaabaa shan meelood oo kala duwan in dhawaaqyo fududi ka soo dhacaan oo haddaan markaaba la gaadhin sababi kara culays dambe sababi kara. Shanta meelood marka loo gudbinayo waxaa loo baahan yahay in la helo ciidan meel walba taga oo nabadgelyadii halkeedii ku soo aamusiya, ku soo baktiya, dadkii ku soo walaaleeya. Wax walbana sida aynu ka wada dhawaajinay isla dareensannahay waa nabadgelyo waxay nooga horreysa. Nabadgelyadina ciidankii booliiskii baa kow ka ah inay maxaan ku garab joogaan. Aad iyo aad baan ciidanka sacaadatu wasiir naloo keenay inaan u soo dhawaynaynaa. Dhismahana waan u soo diyaarinay. Kuna soo dhowo mikrofoonka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka degmada, maxaanku dhahdaa, xaruntan diyaarintiisii ay diyaariyeen ee loogu talagalay ciidanka birmadka ahee gobolkan. Ciidankan birmadka ah Jamhuuriyadda Somaliland dhowr meelood ayaa loogu talagalay in ciidan birmad la dejiyo. Dhowrkaa meelood waxaa loogu talagalay markaa ciidankani gobolka Saaxil oo dhan noqon maaye, ilaa iyo gobolada xaggan ka xiga ee uu xadka la leeyahay, xagga bariga iyo xagga koonfurta, iyo gobolada maxaanku dhahday uu xadka la leeyahay gobolka Awdal ugu horeeya ee dhinaca galbeedka ah ayuu ka howlgelayaa ciidankani. Ciidamo kaleoo la dejinayo waxaa loogu talagelayaa gobolada bariga. Ciidankaas marka waxa weye arrimaha nabadgelyo darrada inuu ka caawiyo gobolada waxna ka qabto. Waxaynu u baahannahay markaa waa run, haddii aanu bini aadmigu qorsho lahayn, kalluunkaa badda ku jira iyo dadkaa duurjoogta iyo wax uu dhaamo ma laha. Waa in iminka waxaa la bilaabay, awal siyaasadda waxaa la odhan jiray dowladda siyaasaddeeda, iminka waxaa la marinayaa siyaasadda qoyska, xaafadaada, gurigaaga siyaasadda aad ku maamulayso, siyaasadda waxbarashada, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda ganacsiga, siyaasadda nabadgelyada. Arrintaas siyaasadda iminka waxa weeye waxaa loo daadejiyey xaggii dowladaha, waa laga soo rarayoo ilaa iyo waxay maraysaa gurigaaga, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadu siyaasaddaad ku maamulaysa inay noqoto siyaasad macquula. Haddii aan qorshe lahaynna lama socon karo. Sababtan keentay in ay jiraan wax la yidhaahdo dowladaha haruu maray iyo dowladaha soo koraya. Innaka waxay inoola baxeen dowladaha soo koraya. Dowladaha caalamkaas wayna gumaysteen, wixiinina way qaateen, haddana waxayna marinayna inay yidhaahdaan dowladaha maxaanku dhahdaa caalamka saddexaad, dowladaha soo koraya. Wax kalooynu ku kala gedisannahay ma lahee, waxaynu ku kala gedisannahay qorshay leeyihin. Qaar baan waxbaba lahayn, shidaal lahayn, macdan lahayn, batrool lahayn, waxba lahayn, haddana dilaal malaalkood iyo siyaasadday sameeyeen waa kuwan ina caawiyo meelahan ka samaynaya. Sidaas awgeed siyaasadda dowladdu barnaamijka hore lagu yimina waxa weeye inay lahaato dowladdu waxa la yidhaahdo siyaasad waxqabad, nabadgelyo, dhaqaale, maamul, bulsho iyo wixii la mida. Aad iyo aad baan degmada ugu ammaanayaa Gaadiidkiina way nagu soo wareejiyeen, waanu qorsheynaynaa meelaha looga baahan yahay baan kala geynaynaa. Xeradan iyo aasaaskeedana waa inteedii aasaaska ahayd, way diyaarsan tahay. Xaalxaalka inta hadhayna waanu isku noqonaynaa, waanu isla dhammaynaynaa. Marka halkan ciidankana soo degi doona burmadka, howlaha uu doonayo inuu qabtana waa kuwii aan kasoo sheekaynay, qoladanina way haysaa. Waxaynu u baahannahay markaa shicibka iyo dowladda. Hadda iminka saaka wadadaanu soo marnay ee dhinacaas haamaha ka maraysa waxaa qayb ka qaatay ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ganacsatada inay qayb ka qaataan. Had iyo jeer waxa laaliya waxa horumarkaa dowladi ma qabato, shicibka inta badan ayaa adeegyadiisa qabta. Dowladda way qorshaysaa, way kala nidaamisaa, way kala hagtaa. Marka waxaynu u baahannahay ganacsatada sida ay taa uga qayb galeen inay barnaamijyada kale ee nabadgelyo iyo horumarineedna ay ka qayb qaataan, iyo degmadan iyo degmooyinka kaleba. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ogaano waxa quraynu u baahannahay waa nabadgelyo. Waxa quraynu u baahannahay waa maamul dowladeed. Waxa quraynu u baahannahay waxa weeye in nidaamka la ilaaliyo oo la ilaaliyo, maxaanku dhahday, dadka nabadgelyo darada wada. Hadda waxaynu Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta iyo bulshada meel kasta la joogo, cid waliba in ay gacan ku siiso ciidamada amniga ee la degan iyo maamulka la degan inay nabadgelyada ay samayso. Waxaynu u baahannahay markaa, halkani waa magaaladii Berbera. Waxaynu doonaynaa adduunyada dad fara badan oo maalgashi wata inay halkan yimaadaan. Waxaynu u baahannahay innakana inaynu noqonno dad u darban, u diyaarsan in maalgashigaa dalkooda iyo dadkooda lagu aamini karo. Degmadana iyo maamulkana waxaan leenahay arrinta aan diyaarino, shicibkana waxaan leenahay arrinta aan u diyaargarowno. Aad iyo aad baan degmada ugu mahadnaqayaa meeyarka, golaha degaanka ee ku daray miisaaniyaddii 2019-ka barnaamijkan gaadiidka. Sanadkana 2020-kana qaar kaleynu ku dari doonaa. Miisaaniyaddii degmooyinka iyo gobolada haddaa la samaynayaa, wasaaraddu markaa way u diyaargaroobaysaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Berbera. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Berbera. Berberi way tiriga.